الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وللحريم حكم ما قد جعل له حريما حسب ما تأصل، وأصلها الحلال بين إلى آخره من الحديث اتصل، ويدخل الحريم في المحتم جزما وفي المكروه والمحرم، وكل ما حرم فالحريم له دوما حكمه التحريم، له دواما حكمه التحريم، إلا حريم دبر الزوجة ما يكون بين أليتيها فاعلما. والملك في الحريم للمعمور لمالك المعمور في المشهور. ثم حريم المسجد اجعل حكمه كحكمه فيما له ثم حريم المسجد اجعل حكمه كحكمه فيما له من حرمة. قلت وقال غيره كابن حجر لم يك كالمسجد وهو المعتبر، كذاك في الرحبة الخلف نقل، وهي التي تبنى له إذ تتصل، وعدها منه إليه يذهب فيما حكى الجمهور وهو المذهب. القاعدة الثامنة، qaacidadii sideedaad، xariimu shayi bimansilatihi, shayga xariimkiisu wuxuu la mid yahay uun ama mansiladiisu ku sugan yahay oo xagga xukumka isagunbuu xukumku leeyahay mansiladiisuu ku sugan yahay. Waa qaacidada lafdigeedii. Alxariim xagga luqada kollay macaani buu u yimaadaa, ay kaba mid tahay wixii dee xaaraamta ahaayee aanay bannaanayn in lagu tacadiyo ama la qarariyo lagu dhaco, taas in masjidka iyo daarta iyo meelaha meeshan daaradooda ah ama finahooda ah, saaxadan dee agtooda ah ee kollay isaga bal matalan looguba intifaacayo. Xariimu rajul haddii la yidhaahna maa yuqaatilu canhu wayaxmihi, ruuxu wuxuu dee isagu u dhowro, difaaco, u ilaaliyo sida qoyskiisiyo, taas baaba xariimkiisa ama zawjadiisiyo baaba lagu idlaaqaa. Waxaa kaloo xariim la yidhaha xagga luqada alxima, seeraha, oo macnaa waxaan leeyahay maa xurima falaa yuntahak, wixii xaaraamta ahaayee ay tahay inaan lagu dhicin, iyo daartii iyo masjidkii iyo wixii la midkaa halkan saaxadooda iyo finahooda oo kale. Iyo ruuxa haddii la yidhaha xariimkiisa waxaan ay tahay inuu difaaco, uu ilaaliyo, uu kuba dagaalamo, iyo seera, intuba xagga luqada xariim waa la yidhaah. Taasi waa xagga luqada, laakiin xagga istilaaxa maalin dhaweydna kolley waan soo haynay oo lafdiga mee misaal ahaan buu inoogu soo arooray milkiga iyo xariimkiisa iyo halkii taabica markaan soo haynay. Xagga istilaaxa xariimu shay maa xawlahu min xuquuqi wa maraafiqi, sidan maalinta horeba soo sheegnay, shayga xariimkiisu waa waxaan hareerihiisa ku hareereysane isaga waxyaalihii looguba intifaacaye maraafiqdiisii iyo xuquuqdiisii ahaa, taas baa la yidhaah. Oo matalan haddii imaka halkan ceel ka qodan yahay, in ruuxii dee meeshaas ceelka lahaa ceelkii waa leeyahay, laakiin ceelkan si loogu intifaaco halkan xoolihii laga waraabinayay ay joogsanayaan iyo darkii iyo wixii halkii kii ka dhaansanayay uu joogsanayay, intan ku hareereysan ceelkaasi waxay noqonaysaa xariimkiisii bay noqonaysaa. Waa xuquuqdii, waa maraafiqdii, waa waxyaalihii intifaac lagu intifaacayaaba uu ku suurto gelayay. Kolle xadiis Ibnu Maajahi ay wariyeenna wuxuu kuba yimi ee ceelkii oo kale in xariim loogaba dhigay, xadiidkaa kuba yimi 40 diraac. Adigu waa intaa xoli ay joogsan karaan, kii dhaansanaya uu joogsan karo, darkii iyo waa intii intifaac lagu intifaacaya wixii uu ku suurtogelayay dee ku dhowaa, taasba weeye. Haddaba in xariim shay xariimkiisu waana ka imika halkan loo jeedo, walow macnuu intaa ka ballaarhnaanayo ashyaadii un ma aha, dee xariimkii waajibkii iyo xariimkii iyo xaaraamkii iyo waxyaaluhu inoo soo wadaaya.
Waa shayga wixii maraafiqdiisi iyo xuquuqdiisahee intifaacii laguba intifaacayay ama uu kuba sugnaanayo ama uu ku taam noqonayo. Halkan aqalka hortiisii iyo intii daar dee ku dhoweydee kadinkiisii iyo ama mamarkiisii noqonaysay dadku ay dhiganayeen xashiishka iska soo saaraan iyo waxyaalahaas iyo bal wixii saaxada waa xuquuq, waxay noqonaysaa xariimkii bay noqonaysaa. Taas waa si guud bay ay ugu tacriifiyaan. Waxaa kaloo shaaficiyadu ay kuba tacriifiyaan oo ay xariimka yidhahaan alxariimu biannahu ma tamasu alxaajatu ilayhi litamaam lintifaac. In xariimka waa waxa loo baahan yahay si waxaan dee xariimka uu yahay looguba intifaaco, oo xataa haddii aslan intifaacin uu xasilayo isaga la-aantii wixii waa lagu intifaaci karaa, laakiin intifaacii dhammaabaa ku xidhan waxyaalahan ku hareeraysan ee ku dhow ee maraafiqdiisa, kaasba xariim lagu magacaaba. Bal haddaba xariimka horta kaasba weeyaan tacriifaan oo dee kolley waanuu isbedbedelaayo malaa way kala duduwan yahay. Culimmaduna haaliban xariimka iyo waxay kaga hadlaan baabkan baabu ixyaa ilmawaat xagga fiqiga oo kale, in wixii bal matalan baabka ixyaa shay dee meel aan cidi milkii hore jirin ood adigu noolaysay, ama guri ka dhig ama ceel ka dhig ama beer ka dhig ama dee wax kalood uguba intifaacayso, taas baa dee xariim bay keentaa. Ti aynu soo marnayba dee shayga xariimkiisa ama shayga ruuxa leh xariimkiisiina milki gaara dee kaasun buu raacsan yahay oo lama milkiyi kara iyo taa waataynu soo marnay. Haddaba in xariimku halkaasay kaga hadlaan, dee waanay barhkood yar dheereeyaan sida almawsuuca alfiqiya alkuwaitiya malaa 11 safxo wax ku dhow ama 9 safxo wax ku dhow ayay intan xariimka iyo waxyaalaha tawaabicdiisa iyo waxyaalahaas kagaba hadlaan qolooyinka mawsuuca alfiqiya alkuwaitiya. Bal haddaba xariim horta kaas baa la yidhaha istilaax ahaan, tii baanan u arki doonaa. Wuxuu yihi markaa naadimku: walilxariimi, xariimkii waxa u sugnaaday, dee waana taa xariim wuxuu yihi aan sheegnay, xukmu maa kii xukumkii qad jucila la yeelay lahu isaga xariiman xariim loogaba yeelay ayaa xasba maa ta'asala si dee asal noqotee, dee macnaa xasba maa saara aslan wa qaacida, waa tan qaacidadaba ay kaba dhigeen saa dee asalka noqotay qaacidada noqotay. Xariimku wuxuu leeyahay kolba waxaan uu xariimka u yahay ayuu xukumkiisii yeelanayaa. Wa asluhaa ay aslu haadihi alqaacidati, qaacidadan aan hayno daliilkeedu asalkii waa taase waxa u daliili alxalaalu bayinun, waa xadiidkii saxiixayn ee Nucmaan ibnu Bashiir uu warinayey. Alxalaalu xalaashii bayinun mid cad weeye ilaa aakhirih, ay iqra' aqri ilaa aakhirih, xadiidka ilaa dhammaadkiisa. Waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, oo xalaashina way caddahay xaaraamtina way caddahay, laakiin waxyaalo ayaa u dhexeeya mushtabihaadoo waa taas dee xadiidka intiisa dambena in maxaarimtii iyo seeraheeda iyo meligastaba inuu seero leeya waa tii waxyaala inooguba yimaadeen. Haddaba kaas baa daliilka qaacidadani uu yahay, xadiidkaasuu yahay. Wa asluhaa alxalaalu bayinun ilaa aakhiri, iqra ilaa aakhirihi min alxadiidi, xaal uu ka mid yahay lafdigan ama alxalaalu bayin ilaa tatimadiisu xadiisdee axaadiisii rasuulka ilaahay kaga mida uu ka mid yahay oo itasala xidhiidhay oo sanadkiisuna mid uu xidhiidhay yaho, dee waa xadiida saxiixa bal aclaa darajaati sixa gaadhsiisan, kaas baa adigu daliil u ah weeye. Bal wuu inoo sii socon doonaa, weli axkaamtii inoomay bilaabmine. Wuxuu leeyahay xariimkan dee imaka hadduu xariimu bal matalan shay waana ino tafsiil baa inoo soo socda haddii ala idhaaho, kolba waxaan aan ku tirinay xariim ee xariimka lagaba dhigay isagu wax gaara maaho, waa taabic, waxbuu taabic u yahay oo wixii dee matbuuc ahaa baa jirtay xariimka loo ahaa. Kolba xariimka ah waxaa xariimka loo yahay ee waxaani taabica u yahay xukumka uu leeyahay ayuunbuu yeelanaya. Oo sida inoo soo socota, hadduu shaygii xaaraamta ahaa si looga dheeraado, dee waaba tan oo wixii isaga ku dhowaaye keenayay dariiq u noqonayay in xaaraamtan dariiq u noqonayay waa laysu diido, nahyigii isagana waa shamlinayaa. Marka hadduu waxan uu xariimka u yahay xaaraam yahay, Isagiina xaaraamtii buu noqon. Waajibkii oo kale si loo la yimaado oo loo xaqiiqsado in lala yimi, wuxuu keensanayaa wixii uu ku taam noqonayay waajibku, ee dee isaga la'aantii aanu waajibkii la fulinahayn ama aan hagaag loo yaqiinsanayn in la wada fuliyey, ama waajibkiiba aanu ku taam noqonayn, waa xariimkii waajibkuu noqonayaa, xariimkii waajibka. Marka isagiina muxuu yeelanayaa xukumkii waajibku lahaayo. Dee waatay qaacidadu ahayd maa laa yatimu, ama daabitku maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Wixii aan waajibku la'aantii taam noqonayn isagiina waajib buu noqonayaa. Waxaan waajibkii hadda aan ahayn ka baxsan, laakiin waajibkii inuu taam noqdo ku xidhan, waa xariimkii waajibkuu noqon. Wixii bal xaaraamtii waxbay ahayde, laakiin waxaa ku soo dhow ee dariiq u noqonaye xaaraamtii in laga dheeraada ay kanoo laga fogaadana dee ay meeshii keensanayso, iyadana xariimkii xaaraamta ayaa ayuu noqonayaa. Wuxuu haddaanu waajib iyo xaaraanba ahaynoo dee mubaax isagii waa shay waasica, karaahaba uu yahay, wixii xariimkiisa ahaa karaahadii baa lagu tirin. Hadalkiisa wuu inoogu soo socdaa, uu inoo imanayaa. Bal matalan haddii uu waxyaalahan saceelkii iyo daartii iyo xariimkiisii yahay, iyada horaan halkii taabica ugu soo marayoo xukumkii meeshan buu yeelanayaayo, waxa yeelanaya ciddii kolba meeshaas asalka ah ee de waxaani raacsan yahay lahayd ayaa intifaaciisa leh ama milkigiisa yeelanaya, siay culimada inay kuba tagaan. Adigu intifaaciisana waa leeyahay. Saa daraaddeed cid kaleo halkaa degta oo tidhaa waxbaan ka samaysanaya, ama tidhaa meeshani waa meeshaa saaxada iskee waan noolaynayaayoo anaa wax ka samaysan, iyadoo intifaaca lagu intifaacayo wixii uu tabaca u ahaana uu ku xidhan yahay shaygan, lama yeelanayo oo dee cid kale ma milkiyi karto, taasoo kaleo waxan buu tabacu yahay. Marka xariimku haddaba dee macnihiisu waa ballaadhayo, san bay qaacidada ugaba dhigeene. Kolba waxan uu isagu xariimka u yahay ayuunbuu la xukum noqonaya. Hadday tahay saa xaaraam iyo waajibnimo wax soo gelaya, hadday tahay xaggii milkigii iyo ixyo iyo waxyaalo kuba tacalluqsan, isagunbuu tabacu yahay. Intaas buu intan inoogu sheegay, waanu sii wadi doonaa. Marka wuxuu yihi walilxariimi, xariimkii waxa u sugnaaday, macnaa waa waxaa shay ku hareeraysa xuquuqdiisiiyo maraafiqdiisiiya in loogu baahan yahay sida waxaan loogu intifaaco, xataa haddii laguba intifaaci karo laakiin intifaaciisii dhammaa uu kuba xidhan yahayna waa la mid uune. Taa waxa u sugnaaday xukmu maa, kii xukumkiisa ama shaygii iyo wixii xukumkiisa qad jucila la yeelay, aliftan jucilaana waa lilidlaaqe, lahu maadan baan damiirka u celina, waa shaygaas dee bal matalan loo yeelay xariiman xariim ahaan, lahu isaga xariiman xariim ahaan looga yeelay xariim, oo qad xukmu maa qad jucila xariiman lahu weeye, wixii isaga xariim uu ahaa ee isagii kaa ku hareeraysanee bal laguba intifaacay haddaan ashyaadaha xaggii intifaaca eegno, ama dee isagii la'aantii aan ama layska ilaalin karayn ama aan lalaba iman karahayn, xukumku leeyun buu leeyahay. Taas xasba maa taasala ee xasba maa saara aslan wa qaacida, sidii dee noqotay asal iyo qaacido. Wa aslu haddaba qaacidadan aan hayno ee xariimkii inuu yeeshay wixii uu kolba xariimka u yahay xukumkiisa, asalkeedu waxa weeye, macnaa daliilkeedu, alxalaalu bayinun ilaa aakhiri, ay Iqra aqri adigu ilaa aakhiri, xadiidka dhammaadkiisii. Oo xadiidku dee intanun maaha, waxaa daliilkii waa xadiidka oo wada dhanba weeye. Waxaa ku sugnayd in waxyaalihii shubuhaadka ahaa laga dhowrsado oo laga dheeraado, waayo ruuxii shubuhaadka had iyo goor ama waxyaalaha mushtabihaadkaa ku dhaca ee iska dhowri waaya inuu xaaraamtii kunoo dhacayo. Marka wixii mushtabihaadka ahaa xariimkii xaaraamta weeye, xariimkii xaaraamta weeye. Ruuxu hadduu ka fogaadana xaaraamtii waa iska ilaalinaya, hadduu waxaan ka dhowrsan waayana marka dambe xaaraamtiibuu ku dhacayaa, waayo inay xariimkii xaaraamta weeye. Haddaba xadiidka inahaasaa kuba sugnaa, waana halka daliilka ay qaacidadan uu yahay xadiidku. Haddaba waxaa u daliila xadiidkaas ilaa aakhiri, Iqra ilaa aakhiri min alxadiisi, waad isku dee iska takmila un dee bay wasankiibaa si u qabanayay.
Xaala kownihi min alxadiidi naymuu oo imaka xadiisaan markii hore inoomu dhigan wa asluhaa asalkeedu alxalaalu bayinun ilaa aakhirih min alxadiidi xaal uu yahay oo alxalaalu bayin dee iyo dee wixii laba socday xaal uu ka mid yahay xadiis rasuulka ilaahay axaadiistiisii kaba mida oo itasala, ariftuna waa lidlaaqa xidhiidhay oo sanadkiisii uu mid xidhiidhsan yahay, bale calaa darajaati sixa uu kuba sugan yahay, kaas baa u daliila. Marka wuxuu ihi isagoo bal hoos u sii dhaadhacayo oo waxyaalihii bal tafsiil noo sii gelinaya, wayadkhulu alxariimu fi lmuxatami, wayadkhulu waa gelayaa alxariimu xariimkan aan nidhi kolba wixii uu xariimka u ahaa buu la xukum noqonayaa, fi lmuxatami wixii waajibkii buu gelayaa jazman khilaaf li'i iyo go-naan, kolley asalkii kumay sugnayne isaga dee wasankuna kolley waa malaha. Wa fi lmakruuhi karaahadiina uu gelayaa wixii karaahada ahaa, waalmuxarami wixii la xarimayna uu gelayaa, oo xariimkii waajibkii xariim buu yeelanayaa, karaahadiina xariim way yeelan, in muxaramkii ama xaaraamtiina xariim buu yeelan. Marka wixii kolba dena wuxuuna beydkii hore inooguba sugnaana xukumkii kolba waxaan xariimka uu yahay ayuu shaygan xariimka yeelanoo dee markaa waajibka xariimkiisii waajib buu noqon, isagu wuxuu noqonayaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibunti. Oo bal mathalan taas haddii uu waxani xaaraam yahayna xariimkiisu xaaraam buu noqonoo dee waaba in kollay qaacidadan cagsigeed bay noqonoo shaygii xaaraamtaa kolle wixii aan la iska dhowri karahayn laga fogaan karayn isagoo isaga laga dheeraado laga fogaado mooye, isagiina in laga dheeraadaa meesha imanaysaa maxa dee taas bay noqonaysaa, oo wixii xariimkiisa isna xaaraamtii buu noqon. Hadduu waxani karaaha unuu yahay xad xaaraam aanu gaadhsiisnayn, laakiin bal shaygii dee karaahada ah waa waxa ay fiican tahay inuu ruuxii muslimkaa kaba dhowrsado, caqabo waayo u dhaxaysa weeye xaaraamtii iyo xalaashii bay noqon karaahadii. Haddii uu bal matalan wixii kasaa shubuhaadka oo kale, haddii wixii karaahada ah kuba dhacu ka dhowrsan waayena marka dambe xaaraamtiibuu ku dhacaya. Marka in karaahadu makruuhani waa xariimkii xaaraamta ayaaba kol noqon, laakiin kii karaahadii shaygii hadduu karaaho yahay oo wax isaga ku xidhan uu jiro, ku dhowi uu jiro, oo haddii isaga waxaa laga dhowrsadana karaahadii laga dheeraanayo, haddii kalena lagu dhacayo, isaguna xariimkii karaahadu noqonoo xukumkii karaahadu yeelanaya, taas buu yidhi. Bal raqamka saddexaad kolley waa yar in hadalku waa yar dheer yahay, waana wax cadun oo intan kolley wax qarsooni meeshii kuma jirto ama macnihi. Sarkashina imaamkaas buu kaba soo naqlinaya. Kolley imaamkan Sarkashi oo soo celceliyaana Maxamed ibnu Bahadir kutub buu leeyahay, halkana kitaabkan uu in badan wax ka soo naqlinayaan ee asalkii waa kitaab kutubtan qawaacidka fiqiga kaba mid ah oo lagu magacaabo Almansuur fi lqawaacid, waana kitaab madbacaysan, waa kitaab isagu ku socda xuruuftii mucjamka ahayd buu ku socdaayo, dee saasuu qawaacidan iyo ama axkaamta asaasiga dee qawaacidun dhammaantii ma wada ahay uu soo naqlinayo, isagaa saasuu ku socdaayo. Muqadimadiina kollay kutubtii aan yar ishaarnay buu kaba mid ahaa, waxaan u jeedaa mabaadi'ii oo kutubtii dikrigeeda uu kuba sugnaa buu kaba mid ahaa. Waana kitaab madbacaysan oo kollay dabacaadka qaarkood oo Kuweyt lagu madbaceeyey malaa markii hore, oo walow aan hadda tacliiqaad badan la socon, laakiin xagga fartiya say u taxqiijiyeen iyo u dabdiyeen iyo lix mujalad baabay gaadhsiiyeen. Laakiin imaka dabacaad kale Daar Kutub Alcilmiya dabca ay madbacaysayna laba mujalad weeye. Bal kitaabku wax ka soo naqlinaya horta Zarkashi halkan inoogu sugan waa kitaabkiisa Almansuur, oo kolle waa kitaab dee fawaaid badan leh. Markaa taas arrinkiisuna waa saan soo sheegnay, wax aan qawaacid iyo waxaan qawaacid ahaynbo kolkol axkaam asaasiyaba waa soo dhiganaya. Ayuu ka soo noqlinaya xariimku waajibkii iyo xaraamtii iyo makruuhii buu gelaya, oo macnaa muxaramkiina xariim ku hareereysan buu yeelan. Oo bal mithaalku soo qaatay kalfakidayni fa inahumaa xariimun lilcawrati alkubraa. Cawradu dee kolley cawro muqallada ama cawrat alkubraa ta ay idhahaan iyo mid aan ahayn bay tao intan labada dee qubulka iyo duburka waa cawradan weynuu sheegayo ama cawrada muqalladada ah. Intaasuun hadday noqoto satrigii Iyo wixii ku tacalluqsanaa xukumkii intaa laguma koobina, waa tan labada xundhurta iyo labada jilib inta udhaxaysaaba iyadna cawro ay tahay, dee muqalladadiina maaha, waa xariimkii taa muqalladada ah ayay noqonaysaaba. In gees kale markay noqoto axkaamtii xaydka oo kale, haweeneydu haddii ay xayd leedahay dee ninkeedii inuu u dhowaado ama dee waa tii Ilaahay amray oo yidhi dee dumarkaa ka dheeraada marka ay xaydka leeyihiin. Waxaan laga dheeraanayana waa la kulankoodii lala kulmayey. Dee asalku waxaan xaaraamtee waa dee jimaacii weeye, laakiin intaa surada iyo bal lakamaa fowqa lisaar xadiid Abu Daawuud iyo baa kuba sugnayd, wixii guntiga ka sarreeyaad haweeneydii leedahay, ujeeddadu wixii guntiga ka hooseeya malihid, oo ruuxu labadan fakido oo keliya intaasoo kale istimtaacoodii waxaa dhici karta inuu ku dhaco wixii dee bal matalan taasoo waa xariimkii bay noqonayaan. In badan oo ahlucilmiga ka mida saasay u tagtahay inaan dee mubaashar ahaan iyo istimtaac ahaan waxaa xundhurtiiyo labada jirib udhexaysa aanay banaaneyn, walow bacdigood dee nikaaxunbaa xaaraama ruuxii dee isilaalin karaya, oo xadiidkii Muslim isnacuu kula shayin la nikaax xujadoodna ay ahayd, bal taas xariim bay noqon. Xaggii wejiga maydhitaankiisi iyo umuurahaas iyadna uu wadaa satrigii iyo dee umuuro qaarkoodna horeynu u soo yar aragnay oo kale, bal waxyaala horeynu u soo aragnay. Bal muhimku waxa weeyaan waajibkii iyo xaaraamtii iyo karaahadiiba shay wax ku dhow ku hareereysan oo la xukuma yeelanayaanoo dee waajibkiina si loola yimaado waxaan loogu baahan yahay kan in la dhowro oo lala yimaado, oo imika gaslu shayin bal matalan min alra's maca alwajhi oo kale ama min asaaq ama min alcadud oo kale, waxa ay tahay intii waajibkayd hadduu ruuxu yidhaha intii un baan la imanaya waxba kuma darayo, waxaa la arkaa inuu waajibkii uu dhinmo oonu wax ka maqnaadaan. Haddaba marka uu wax ku darana waxa isaga yaqiinsanaya inuu waajibkii wada dhameeyey. Tan bay imanaysaa maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Ee wixii xaaraamta saas oo kale la xidhiidhsanaana xaaraamtii si looga dhowrto, looga dhowrsado ama looga dheeraadaa keenaysa in lagaba dheeraado. Bal shareecadu dee taasune waxi waatan wixii shubahaad iyo wixii karaahaad dee in laga dheeraado layna faray, waa si xaaraamtii aan loogu dhicin oo looga sii fogaado. Bal haddaba taas baa ay waxyaalahaasi leeyihiin. Amhilada halkaa hoose ku dhigtayna waa dee waa tan oo waa umuuro aada u sahlan oo idinkiiba wada aqri kartaan, barhkoodna aan sheegnay. Laakiin bal sadarka ugu hooseeyo ayaa wuxuu qoray: wa qowluhu jazman alawlaa tarku hadihi alcibaara liannahu lam yanqul iljazma can axadin. Cibaaro hore oo uu ninkan sharaxan uu ictimaadsadaa u horeysay ayaa jirtay oo uu isagoo dee soo naqliyey meel isaguna jasmi ahaan taas soo naqliyey uu lahaa a'imadii idilaaca badan lahaydunbaa hadday ijmaac la soo naqlinayo ama itifaaq la soo naqlinayo kuwaas baa soo naqlin kara, ee ruux kastaaba ma odhan karon waxaan waa lagu ijmaacsan yahay aan idilaaca lahayn. Marka wuxuu leeyahay halkan jazman Suyuudina kumay sugnayn, saa daraaddeed waxa roonayd inaanu odhanba jazman oo dee raggii hadday soo naqliyaan waa khilaaf kuma jiro ama waa lagu ijmaacsan yahay, waa la isku waafaqsan yahay, idilaac badan intay leeyihiin laga aqbala, ujeedadu heerkaa ma joogo weeye, kitaabkii uu ka soo naqlinayana waxaan kumuu sugnayn. Bal taa weeye kale cibaarada sheekha uu ictimaadsanayana in isagu liannahu lam yunqal ama yanqul labadaba waan aqri karaaye, laakiin cibaarada Jurhusi oo kale waxay ahayd markuu hadalkaa sheegay ayuu uhi wasuyuudiyu lam yanqul iljazma can axad. Intan jazmi iyo waa go-anta iyo waxaa muu odhan hadalkiisa kalunbaa kuba sugnaa, ciduu ka soo naqliyay may jirin. Surooyinka qaarkoodna khilaaf waa geli karaa, meelaha qaarkoodna waa geli karaa. Marka waxa roon buu leeyahay usluubka in cibaarada aanu bal matalan laba iman oo ujeedadiisuna intaa hore weeye, hadalkana Jurhusi baa le, inta kale way caddayn. Marka yadkhulu waa gelaya alxariimu fi lmuxatami shaygii waajibka ahaa jazman kaas khilaafaiba ama itifaaq ahaan waa gelaya. Wa fi lmakruuhi makruuhiina uu gelaya, makruuhina xariim buu yeelanayaa. Waalmuxarami xaaraamtiina uu gelayaayo. Markaa kolba xariimka waa waajibkuna waajib buu noqon, kii karaahadna karaahu noqon, xaaraamtiina xariimkiisu xaaraam buu noqonaya. Wakulu maa xurima falxariimu lahu dawaaman xukmuhu taxriimu.
Ilaa xariima duburi zawjati ma yakunu bayna alyatayha faclaman. Marka wuxuu ihi naadimku raximah llahu tacaala: wakulu maa kii dhammaantii xurima la xarimay, oo wax kasta oo la xarimay, falxariimu xariimkii oo lahu isaga u sugnaaday dawaaman ayda waa daa'im ahaanba xariimkii isaga u sugnaaday, xukmuhu xukumkiisu ataxriimu taxriim weeye. Dee marka horeba halkaa waan soo ogaanay ee istisnuu raacinaya, oo wuxuu leeyahay wax kasta oo xaaraam ah waxaan ku hareeraysan, eeg waxa isaga ku hareeraysan ee isaga kolley ku xidhan ee xariimkii muxaramkiina aan la yska dhowri karayn, haddaan waxaasna la yskaba dhowrin, isaguna waa xaaraamun, xaaraam weeye oo xaaraamun buu noqonaya. Wa kullu maa xurima, bal haddii aan doorano in maa bayna sira warukba istimtaac ahaan markay haweeneydu xayd leedahay xaaraam u yahay, dee shaygii xaaraamta ahaa wuxuu ahaa waa jimaaca, waa alilaaj fi lfarji, kaas buu ahaa. Intan laakiin fakhideynka iyo inahani waa in ku hareeraysan oo xariimkiisii ah. Marka haddii dee istimtaacii farjigu uu xaaraam ahaa, waxaana xariimkiisii yahay, isagiina istimtaacii jaanibkaasi xaaraam buu noqonayaa, sababto waa xariimkii shaygii xaaraamta ahaa. Waana say dawaa'if badan xadiidka Abi Daawuud iyana faa'iideynayana ay kuba tagaan oo maa bayna sira warukba tan kutubta fiqiga iyo aan arkayno markay sheegayaan waxyaalaha ka dhalanaya xaydkii kaba dhalanaya istimtaac maa bayna sira warukba. Markaa qaybi waa xariim, qaybna waa shaygii xaaraamta ahaa ee dee factazilu nisaa fi lmaxiidi oo waa jimaacoodii ka taga. Bal matalan wixii xariimkiisa ana la xukun buu noqon. Haddaba wax kastoo wuxuu leeyahay xariim u ah shay xaaraam ah, xaaraamnimadkiun baad haysanaysaa, waa xaaraam, in yar buu ka soo reebaya. Marka wuxuu uhi wakulu maa xurima falxariimu lahu, wa kulu maa kii dhammaantii. Bal kollay wasanka iyo dee abshicirnimadiiba waxyaalo ke hadal yaroo koobnaan lahaa oo dee kullu dee maa xurima m xariimu ma kulu maa xurima ama dee xariimu maa xurim de waxa weeyaan fahuwa muxaramun, intaas baaba ma kulu maa xurima ama kulu xariimi maa xurima fahuwa muxaramun, walaa laftigiisu kaas buu ahaaye yar mubtadahan labaad ee israaciyo adigu hadalkan yar dheeraaday oo wasankunbaa ku xambaareen, laakiin waan iska laqbaysan karnaaye. Wa kullu maa kii dhammaantii xurima la xarimay, falxariimu xariim oo lahu isaga u sugnaado, waa wixii ku hareereysnaa xariimkiisii ahaa, dawaaman wa abadan iyo dee daa'im ahaanba, xukmuhu xukumkaa xariimku oo kaa dee xariimkaa xukumkiisu altaxriimu xaaraamnimo weeye oo xaaraam buu noqonayaa, dee waa muxaramkii waa la xukumuun. Arrin buu ka soo reebay, Suudi baa ka soo reebo, inta badan culimadu tan ma hadal qaadaane. Ilaa xariima duburi zawjati ma ilaa xariima duburi haweeneyda dabadeeda wixii seere iyo xariim u ahaa un mooye ku hareereysnaa. Maa yakuunu waxaanaba weeye huwa wahuwa markaa kaasi maa kii weeye yakuunu ahaanaya bayna alyatayha labadeeda sal dhexdooda noqonaya ee faclaman ogow. Alifta faclaman idlaaq maahay, waa tii ka soo gadoomaysay nuunu tawkiid alkhafiifa. Halkan muxuu leeyahay? Horta mid weeyaan oo dee labadii ruux kol hadday isguursadaan ay xalaal isu noqdeen, guud ahaan xalaal bay isu yihiin, say isugu istimtaacayaanna shareecadu ina xad uma yeelayso. Kol hadduu ninku laba xaalo iska ilaaliyo, iyadoo xaydle inuu u tago inuu iska ilaaliyo, dabadana iskaba ilaaliyo, dee dabadiina in haweeneydii looga tagaa wax bannaan ma aha. In xayd marka ay leedahayna iyadana marka la eega ilaaj ahaan iyo jimaac ahaan maha mubaashara ahaan ee waxa weeyaan wax bannaan maha. Labadaa kol hadduu iskaba ilaaliyo wixii kale, marka wax xadoy leedahay ma jirto. Nadarka iyo aragga iyo wixii la iska arkaya xadna ma laha. Taabasho iyo waxyaalahaas iyo lamsi hadday noqoto iyada taas wax xado oo dee iyada taas kol hadduu labada arrimood la iska ilaaliyo, macnaha ina way isu bannaan yihiin, Ilaah baa isu xalaaleeyey. Markaas si ay arkaanna si ay doonaanna way isu arki karaan iyo halkay doonaan waana isu taaban karaan, oo taasi iyadu waa mid horta taas weyn. Marka maxaa xaaraam ah waqtigii xaydka? Factazilu nisaa fi lmaxiid, oo ah jimaacoodii in lagaba dheeraado, taas ilaa ay ka Daahir noqonayaan waa mid oo taasi ma banaana.
Waxaa kaloon banaanayn dee maxalkii xarsiga ee ah ilma ka imanaya ruuxu markuu haweeneyda uga tago waxay beermayeene zarac ahayd weeye, waxaan u banaan. Matalan daba marka ay noqoto iyada dee waa tii liwaadkiiba, haweeneyduna taasun bay la mid taho, uma banaano haweeneyda inuu xaggaa ugaba tago. Marka muxuu halkan leeyahay? Waxaan duburtan aan banaanayn waa alilaaj fi dubur, waa dee jimaacu halkaa kaba jimaaco, taas baan banaanayn. Laakiin wixii intaa dhaafsan waxa weeye ee ama dee nadar ah, taabasho ah, waxyaalo taas ah, in isagii in waxa weeyaan looma diidayo, qeybtaa u banaan bay kaba mid tahay ama taladudkeedu u banaan yahay. Arrinkan uu sheegayana wuxuu leeyahay dee haddii la yidhi duburtii ma banaana, arrinka aan banaanayna uu tag iyo ilaaj uu yahay, waxay taasi keenaysay duburtu midna waxa weeyaan de waa intan ay waxna kaba soo baxaan oo taasoo ilaajkeedii bannaan yahay. Haddaba si aanu halkaa uguba dhicin, intan aada ugu dhow dhow ee daahira dubur oo kale ka soo noqonaysa ama labada sal dhexdooda, inta caynkaasna in la yidhaho waa xariimkii duburto, intaasna ha ka dheeraado, intaasna istimtaacaana ugaba dheeraado. Marka wuxuu leeyahay taa iyada looma diidayo jaanibkan, waana xariimkii dee shay intii aan banaanayn buu xariim u yahay, laakiin tan waa laga soo reebayaayo dee istimtaaciisii iyada taas lamsi ahaan, nadar ahaan, bal iyo dee wax kale ahaan, kol haddii aan ilaaj dhac ahayn, ilaaj aan u jirin, wixii kale way u bannaan tahay iyada nafteedu bayna alyatayn way banaantahay buu leeyahay, waana xariimkii duburta. Marka maxay noqonaysaa halkii aan nidhi wax kasta oo dee shay xaaraama xariim uy isaguna xaaraan buu noqonayaa. Suyuudi baa yidhaha intan cid ku baraarugtayna maan arag, dee walow aqwaalahooda ay kuba sugan tahay, daabidkaa guudna uu jiro labada xaalo mooye, wixii kale siay isu istimtaacayaan iyo siay isu arkayaan, siay isu taabanayaan, shareecadu dee taas ma taabanayso, iyagay jirtaa taas. Bal matalan waxa weeye haddaba intaas oo shay xaaraam ah xariim u ah haddana la xukum maaho, dee istimtaacii looma diidayo, intaas buu sheegaya. Ilaa xariima duburi zawjati ma yakunu, bal de haddaan iska qadarano de wahuwa xariimu duburi zawja ma yakunu waxa ahaanaya weeye bayna alyatayha labadeeda sal dhexdooda ahaanaya ee faclaman ogow, taasoo iyadoo in lama odhan waa laga soo reebayaayo taa ruuxii halkaas dee istimtaaciisii iyo taladudkiisi iyo jaanibka jirkeedii kale ula mid yahay, walow aan intaa loo ogolayn oo dee markaa alxaydata wadubur xadiidkii ah waa xaydna iska ilaali dubur, wixii kale laakiin waa dee adig iyo dee dookhawey. Wlmilku fi lxariimi lilmacmuuri limaliki lmacmuuri fi lmashhuuri. Intani waa inaan wax ka soo aragnay halkii taabici oo wuxu uhi walmilku lahaanshaha fi lxariimi waa wixii dee xariimka ahaa la yeelanayay, xariimkaasoo lilmacmuuri meel la camiray la nooleeyey u sugnaaday kigaasi limaaliki lmacmuuri waxaan la camiray ama la nooleeyey ciddale ayuunbuu u sugnaaday fi lmashhuuri qowlka asaxa maaha kii qowlkii waa xaggii awjuhdii weeye wejka sixada badan. Oo muxuu halkanna leeyahay? Waa mithaal aan xagga hoose ku soo aragnay markaan taabicii wadanay. Ruux baa meel buu nooleeyey, guri buu meel ka dhistay, ceel buu meel ka qotay, beer buu meel adigu ka samaystay, saas waa camiray. Waxbaa ku hareeraysan maraafiqdiisii ah, wixii dee intifaacii laguba intifaacayo waxaan ama mamarkiis iyo dariiqii loo mariya ha noqoto, meeshii qumaamadiisi iyo xashiishkiisii la dhigaya ha noqoto, ceel hadday tahay halkan darkii iyo dee halkan loo joogsanayo haba noqoto, waxbaa ah xuquuqdiisii iyo maraafiqdiisii ku hareereysnayd ee intifaaca laguba intifaacaya oo kuba xidhnaa. Haddaba intaas xariimka adeeg intii way ka baxsantahay shaygii macmuurka ahaa, shaygii uu lahaa, aqalkii maaha, ceelkii maaha, beertii maaha, laakiin waa maraafiqdiisa iyo dee isaga ku hareereysan ee ku dhaweey intifaacii laguba intifaacayay ama uu ku taam noqonayo ama uu ku xidhan yahay, isaguu raacsan yahay intaas. Marka isagu leeyahay waxay ka dhigan tahay ruux kale hadduu yimaado oo yidhaha halkan aan wax ka qabsanaya ama halkan aan degaya, ma yeelanayo, waayo haddii kale meeshan laguba intifaacayo ciddii kolba macmuurkan lahayd ayaa intan yeelanaysa. Walow aynu soo maray inaanu ku tasarufi karahayn oo dee attaabic laa yufradu bilxukm baan soo marro, intaa hadduu yidhaaho waan leeyahayo anaa dee waxa weeyaan iibinayo, waan iibinaya iyo taasi may ma laha, waxaanuu tabac u ahaa Oo waa ti aynu soo marray, ataabic laa yufradu bilxukmi, laakiin intifaaceedii isagaa leh, cid kale oo degi karto oo noolayn kartaa ma jirto, taas bay noqonaysaa. Marka xaggan filmashhuur wuxuu leeyahay kolley shaaficiyada agteeda waa wuxuu milkiyey oo uu yeelanayo. Wala arkaa in aimo kale ay yidhaahaan may eh, waxani waa xuquuq waxaan ku xidhan oo maaha inuu isagii milkiyey, laakiin intifaaceeduu leeyahy, intifaaceeduu leeyahy. Markaa cid kale oo dee odhanaysa anaa ku intifaacaya ma jirto, intifaaceeduu leeyahay e maaha oo sidaa daraaddeed baanu uba iibin karahayn oo taasi ani dee isagii wax mulkigiisii in ku xidhan weeye loogu intifaacayo. Marka waa leeyahay iduna in xukum gaara lama siinayo sida isagoo gaar ka dhigo oo yidhaah waan iibinaya, cid baan dejin ama waxa weeyaan une waa isaga waxaan uu tabacu yahay, isaguu ku xidhan yahay, xukum gaaroo dee laa yufradu bilxukm baynu soo marnay, isagaa le ama isaga ah ka ku intifaacaya, cid kale oo markaa tidhaa halkan waa noolaynaya taasi ma jirto. Oo bal matalan dee saasaabay u yidhaaheen imaka waxaan ay xariimka u yidhaaheen oo say de yidhaahaan markay xariimka tacriifinayaan, horena waan usoo nidhi, waana cibaaradii dee kolley mawsuucadiiyo kuba sugan, liannahu yaxrumu calaa gayri maliki an yastabida bihi, way an yastabida bilintifaaci bihi. Waxaan xariim loo yidhi ciddii lahayd ciddii aan ahayn ayaanu u banaanayn inuu la gaar noqdo intifaacu yidhah waan ku intifaacaya, halkaas la khaas noqdo aanuba banaanayn. Haddaba taa weeye. Walmilku milki waa lahaansho fi lxariimi, waa waxaan dee shay ku hareereysan ee xariimkiisa la yeesho, xariimkaasoo lilmacmuuri u sugnaaday, wax la camde meel la degay oo la camiro oo guri laga adigu la sameeye la nooleeyey un. Haddaba mulkiga halkaasi limaaliki lmacmuuri, kan macmuurka wixii ciddii lahayd unbuu usugnaaday fi lmashhuuri qowlka ama wejka asaxaawi. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala, isagoo weli masaa-ishun baa inoo socotee: uma xariimu lmasjidi ijcal xukmahu ka xukmihi fima lahu min xurmatin. Uma xariimu lmasjidi, masjidka xariimkiisa, waxaa masjidka isagana xariim u ah ku hareereysan ee dee bal masalan isagii intifaacii masjidka laga intifaacayay masjid ahaan waxyaalaha dee uu kuba taam noqonaya ama uu ku xidhan yahay, ijcal waxaad ka dhigtaa xukmahu xariimka masjidka xukumkiisa ka xukmihi ka xukmi lmasjidi, masjidka xukumkiisii oo kale, fii ma lahu wixii isaga u sugnaaday ee lahu lilmasjidi min xurmatin xurma, oo wixii u sugnaaday masjidka xurmo ah dee kala mid dhig oo xarimkiisna la mid buu noqonaya. Horta bal kolle xarimkii waan soo tacriifinay ama waan soo sheegnay, raxabana ama raxba labadaba ee way inoo dambaysaayo masjidka raxabadiisii ama raxbadiisii. Waxaana halkan Suyuudisa buu isagu yidhi kolleyna in raxbada inoo soo socoto xukunkeedu haasan buu noqonayaa. Haddaan xariimkii nidhaahno oo xariimkii masjidkaan nidhaahno, waa almawdic almuttasilu bihi almuhaya limaslaxati, waa meelaha dee isagu la xidhiidhsan yahay, waa ku soo dhow yahay, waa waxaa ku hareereysan maslaxadiisii oo hadda kasoo qaado biyihiisa kasoo baxaaba gaadhaya oo halkay joogsanayeen, haddii qumaamaad iyo wixii laga soo saarayay isagii baa la dhigayaa. Bal taas in waaba xariim markaan taa nidhaahno, in waxaa la arkaa Suyuudisan waa saaxib alasli wixii uu yidhi, waanu inoo soo wadaa beytka dambe ee inaan laguba waafaqin taasoo dee imaka kasoo qaado imaka dariiqaasoo kale waa dariiq mamar, waxaa la arkaana masjidkiina dee waa ku hareereysan yahay oo madkhalkiisii iyo kadinkiisii baaba ah, haddii imaka wax laga saarayna waa halkii la dhigaya biyihiisii halkay kuba daadanayeen. Laakiin noocaas oo kale raxabo iyo daaradii masjidku lahaa lamid maaha oo xukumkii masjid halkaasi ma laha, oo taasoo kale oo xukumkii masjidka ma yeelanayso. Suyuudi waxaa la arkaana inuu dee raxbada uba jeeday ee raxbada inoo soo socotaa xukumkii masjidka le, laakiin waxaa in isaga ku hareereysan intifaacii laguba intifaacayana uu ku taam noqonayo ama uu kuba hagaagayo, laakiin isagii kaba baxsan maslaxadiisii ha noqoto. Bal matalan taas oo kale dee xukumkii masjidka oo ay kaba mid ahayd ruuxii janaabaysanay inaanu fadhiisan karin halka in lagu ictikaafi karo, umuura caynkaasa kolley ma laha, waana ka beydka dambe inooguba imanaya. Laakiin waxa raxba la yidhaah baa jirtay kaba cabireen oo waa daaradii masaajida qaar baa eeg, masaajideenu badankoodu ma laha oo dee dhulkiibaaba kuba yar, saaxadiibaa kuba yar, laakiin masaajida dee magaaladeedna waa lagaba helaya, masjidkii waa dhisan yahay. Waxaa kaloo dee isagii kusoo gidaarba ama dee isagii loo soo dayray daarad uu leeyahay isagii Masjidkii bay raacsan tahay, intii masjidkii way ka baxsantao dee berandihiisiiyo isagii maaha, laakiin isaga ayay ku hareereysan tahay oo waa loo soo dayray oo waa dee masaajida daaradaha dabadeed leh oo kale, taas rax bay kaba cabiraan. Axkaamtii masjidkana waaba la siiyaa oo iyada taas, laakiin markay noqoto xariimkii oo waxyaalaha isaga ku hareereysan ee yar maraafiqdiisii noqon kara, laakiin isagii aan kaba mid ahayn, maslaxaba ha uguba sugnaato, kolkol iska dariiq noqon karo ama matalan dee fino kale iyo noqon kara, iyada xukumkii masjidka qaaliban ma siiyaan. Waana kan uu inoo odhan doono isagaabeen oo bal matalan, laakiin beydka hore macnihiisu taa weeye. Uma xariimu lmasjidi, masjidka xariimkiisii, in ijcal yeelo xukmahu ay xukma alxariimi ka xukmihi ka xukmi lmasjidi, taas yeel fii ma lahu wixii u sugnaaday masjidkee min xurmatin xurmo ah. Kollay markaan wasanka aynaan aqriyayn dee min xurmatin bay noqon oo xakaraka aan way ku kala dunaanayaane, laakiin imaka wasankaa keensanaya in xurmo ha ahaan aan ugu joogsano. Qultu, waxaa le nadmiga sheekhii lahaa Ahdal, wa qaala wuxuu yihi gayruhu Suyuudi kayrkii, waayo walow dikr Suyuudi aanu inoo soo horin kitaabkiisa la nadminaya, hadalkiisiibuu ahaa wuxuu nadmiyey. Haddaba Suyuudi kayrkii wuxuu yihi kabni Xajar, sida Axmed ibnu Xajar Alhaytami weeyaan, maaha Xaafid ibnu Xajare, waa saaxiba Tuxfe, sida Ibnu Xajar oo kale, lam yakun ma ahaanin xariimka masjidku kalmasjidi, masjid oo kale ma aho, axkaamtii masjid lahaa ma laha xariimka masjidku, oo kol buu dee ficlan ugaba baxsanaanaya, biyihiisu ha gaadheen, xashiishkiisa hala dhigo, wixii laga soo saaray umuurahaas isaga ha ku hareereysnaadeen, laakiin waa wahuwa almuctabaru inaanu lahayn xukumkii masjidka inaanu lahayna madhab ahaan markaan eegno, kaas baa dee xujaa, kaas baa muctamada, kaas baa isagu muctabaruu leeyahay, oo waxa weeyaan ujeedadu laysa lilxariimi xukm lmasjid, wa huwa alqowl almuctamadu lada alculamaa, waa qowlka muctamadka lada alculamaa oo sidaa imaka Suyuudi yidhi maaha. Bal in anoo si yar wadi doono, wax yar baaba inoo hadhay, meel yar oo kolley hadalkii hore ay kuba xidhnayd malaha beydkii ka horreysay ee markuu dee sharxuu xaggan u soo raray afar iyo shan iyo lix, markuu safxadii hore uu sii qabanayay, weliba halkii ku jirtay dee taladud bidubur iyo waxyaalaha caynkaasa, ayaa waxaa dhacay sadarka saddexaad safxadan aan hayno uun: waqaala aramliyu fi nihaayati wajaryan calayhi yaxilu taladudu biduburi min gayri ilaajin. Waa kolley taa iyada hadalkeeda waan soo sheegnay, waxaan uga jeedaa un habkan uu soo dhigtay sharaxeenan yaree kooban. Ramliga wuxuu ku yidhi nihaayo wajaryan calayhi. Cibaaradu waa cibaarad khalal ku sugan yahay, kolley aada moodana tasaruf aan fiicnayn oo ka dhacay ninkan dee mucalliqa ahaa, arrintu ay timi ay kuba timi in kitaabka sharaxa uu ictimaadsanaya Alramliyu kumay sugnayn, qaala fi nihaaya way ku sugnayd. Halkan wajaryan calayhi uu yidhina wajarayaa calayhi baa sharaxa kuba sugnayd, oo macnuhu waa maxay? Dee hadalkuu soo waday taladudka iyo axkaamtii taasi uu lahaa. Marka qaala fi nihaayati, nihaayada waxa weeye uun kolley dee nihaaye dhowra ayaa madhabkii jira. Ramliga waa nin dambe oo minhaajkuu sharxay oo kitaabkiisu waa madbuuco, waana kutubtii aada ugu shuhrowday mandiqadeenanba ee saddexda sharaxe aada ugu shuhro badnaa waa Tuxfahan imakaba wax ka soo naqlinaya Tuxfat lmuxtaaj ee Ibnu Xajar lahaa, iyo Ramli Nihaayat lmuxtaajkiisa, iyo dee Khadiib kitaabkiisana Almuqniga, walow dee imaka xaashiyada Qalyuubi iyo sharxa Jalaaludiin Maxali Qalyuubi iyo Camiriya kuwaasba ay mandiqadeena soo gaadheen oo la haysan jiray. Marka laakiin waxaa jirta kitaab Alnihaaya la yidhaaho, Nihaayat lmadlab oo Imaam Alxarameyn leeyahay. Hadalkana waa hadal ka horeeye oo markaa nihaayu sidaa ku yidhi wajaraya calayhina, waxa ujeedadu ay ahayd sharaxaas faacilkan jaraya aliftu waa Nawawi iyo Raafici, labadii sheekhee madhabka ama labadii taxriiriyo macnaa Imaamulxarami nihaaye sidaasuu ku yidhi wajaraya calayhi, Raafici iyo Nawowina way ku socdeen oo ah yaxilu taladudu bidubur, taas marka aan iilaa jirin. Hadalkiisii baa noqday nihaayadii markuu malaa arkay unbuu Ramli la doontoo dambe jaryan calayhina waa tan xarakadani dhacday ku socodtaa lagu soconayo ee laakiin hadalku kolley waa ka dunaasiyo si hadalku u yaalayo wixii ujeedadu ahayd waa intan oo wajaraya calayhi Ramlina meesha in laga saaro, wajaraya calayhina laga dhigo labadii Sheekh ee madhabka Taxriiriyey waa Raaficiyo Nawowi, nihaayadna uu kasii horeeyey oo saasuu yidhi oo iyaguna saasay ku socdeen oy kuba tegeen. Taaba weye waa in yaroo dee kuba suganoo kollay tasaruf cibaaradii lagu tasarufay iyo waxyaalo ama nuskada oo dee khada ku sugnaa khalal, walow nuskadan arkay khalal aanu kuba sugnayn, malaa tan ay ugaba timi. Marka qultu waqaala gayruhu, qultu waxaan ihi waqaala wuxuu ihi gayruhu ay gayru Suyuudiyi kabni Xajar, lam yakun ma ahaanin xariimka masjidku kalmasjidi masjid oo kale oo axkaamtii masjidka ma laha, ruuxii janaabaysan waa iska fadhiya, laguma ictikaafayo taasoo kale. Wa huwa almuctabaru, qowlka muctamadkiina kaa weye. Kadaka fi raxbati alkhulfu nuqil wahiya alatii tubnaa lahu id tattasil wacadduha minhu ilayhi yadhabu fiiha ma xaka aljumhuuru wahuwa almadhabu. Marka imikana raxbadii buu inoo sheegaya. Raxbada waa taan marka horeba sheegay oo dee waxa weeye bilaada qaarna masaajidoodu inta badan way leedahayba, waa inta loo soo dayray weeye, masjidkiibaa loo soo dayrayaa walow intii lagu tukanayay ay ka baxsan tahay. Hadday doonto xamaamyadiisii baa ku sugan, berkadiisii baa ku sugan, adugu waa daarad masjidkii uu leeyahay, cid kale ma laha, waana u dayrantao dayrkii isagiibuu ku xidhan yaho, dee waaba tan loo soo dayray. Intaas bay raxbada masjidka la yidhaah. Axkaamtii masjidkay leedahay, halkaas suuq lagama dhigan karo, lama fadhiisan karo iyadoo wax lagu iibinayo, masjidkaba wax laguma iibin jirin. Markaa taas kale khilaafaad jiraayo dee suurooyinka qaarkood bal ruuxii janaabaysnaayo ictikaafkii iyo, laakiin raxbadu taa weeye, xarimkuna way kala duwan tahay. Waxaa la arkaa xukumkaa hore ee beytka hore haddaan eegno, haddii raxbada aan xariimkii ku fasirno sax waa noqonaya, laakiin marka xariimkii wax kale aan kuba fasirno oo kaba baxsan iyada markaasoon taa ahayn isaga in raxbadiisii la xidhiidhsadayd aan ahayn, dee xukumkaasi ma yeelanayo. Waa kaa inoo soo sheegayba in lagu khilaafsan yahay. Marka wuxu uhi isagoo taa inoo sheegaya, kadaka saas oo kale waa si halkan dee layskuba khilaafo, dee Suyuudiba waa kaa qowl lehe alkhulfu markaa fi raxbati, raxbadii ama raxba, alkhulfu khilaaf baa nuqila lasoo naqliyey, ma masjidka la xukum noqonaysaa mise lama noqonayso? Wahiya raxbadu allatii tii weeye tubnaa lahu masjidka loo dhisaya, waa gidaar dhisan, waa daarad loo soo dayray, waa daaradiisii. Ida tattasilu marka aan dariiq iyo waxyaale u dhaxayne ay la xidhiidho masjidkiiba, dee masjidkii uun kuba taalo. Wacadduhaa raxbada tirinteeda lagu tiriyo minhu min almasjid inay masjidkii kaba mid tahay oy la xukum tahay, yadhabu waxa ku tegaya ilayhi isaga ilaa caddiha weeye, caddiga caynkaasa iyo tirintaas, fiima xakaa si uu soo naqliyey aljumhuuru, jumhuur baa kuba tegaya. Wahuwa almadhabu, waana madhabka Shaafici qowlka lagu fatwoodo ee muctamadka. Bal yadhabu yudhabu baa inoo taalla ee yadhabu baa ka dhiganaysaan, waayo aljumhuuru baan faacilkii ka dhigaynaayo waa ficil musamo u binaysan. Ilayhina waxaan damiirku u laabmayaa waa caddigaasoo in taas weeye, minhuna min almasjid baan u celinay oo wuxuu leeyahay kadaaka saas oo kale waa saa xariimka imaka khilaafkaan usoo naqlinay fi raxbati raxbadii alkhulfu khilaaf baa nuqila lasoo naqliyey, macnaa alkhulfu nuqila fi raxba, wahiya raxbadu allatii tii weeye tubnaa loo dhisayey lahu lilmasjidi id tattasilu marka ay la xidhiidheenay kala ka go-naynee masjidkii una ay kuba taalo ay la xidhiidhsan tahay. Haddaba wacadduhaa raxbada tirinteeda la tiriyo, cadduhaa damiirkiina raxbadii baan u celinay, minhu min almasjid ee masjidkii inay ka mid tahay laguba tiriyo, yadhabu ilayhi yadhabu waxa ku tegayo ilayhi ilaa caddiha caddiga caynkaasaya in lagu tiriyo fiima xakaa si uu soo naqliyey aljumhuuru jumhuur baa ku tegaysa oo jumhuur baa kuba tegay, dee khilaaf barhkood le iyaguna waa jiraan. Wahuwa almadhabu inay raxbadu masjidka ka mid tahay, xariimku ka mid ma ahayne raxbadu inay masjidkii kaba mid tahay waa qowlka dee madhabka ah ama dee sida muctamadka ah weeye xagga madhabka. Wahuwa almadhabu macnaa waa almuctamadu fi lmadhab kaas weeye, oo raxbadii markaa masjidkii bay ka mid tahay. Markaa iib oo kale iyo halkaa dee cidi uma fadhiisanaysa intay alaab dhigato kuma iibs.